Hakan Sarkar waa gooldhaliyaha ugu weyn Turkiga, wuxuuna ka mid ahaa weeraryahanadii loogu jeclaa qaaradda Yurub. Si kale kuma garatide, waa haliyey. Haddaba ninkan dalkiisa laga jeclaa, lacagta badanna lahaa, sidee buu ku noqday tagsiile arsaaqad ka raadiya tagaasida iyo iibinta buugaagta ka sheekaynaysa nolosha dalkaasi Maraykanka? Waraysi uu siiyey wargeeska axadlaha ah ee dalka Jarmalka lana yidhaa Welt am Sonntag ayuu 48 sanno jirkani ku sheegay inuu la kulmay xaalad adag kadib markii uu ciyaaraha ka fadhiistay sannadkii 2008-dii. Hakan ayaa waxa uu ku andacooday in uu khilaaf la galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo daaha ka qaaday hanjabaadyo dil ah, eedaymo been abuur ah iyo dhaqaale helitaan la'aan. "Waxba iima hadhin, Erdogan wuxuu qaatay wax walba, xuquuqdayda, xorriyadda, xorriyadda hadalka iyo xaqaan u leeyahay inaan shaqeeyo," ayuu u sheegay wargeeska. Sarkar wuxuu dhaliyey 51 gool 112 kulan oo uu u saftay dalkiisa Turkiga intii u dhexaysay sannadihii 1992-kii iyo 2007-dii. Kadib markii uu ciyaaraha ka fadhiistay, wuxuu galay siyaasadda. Sannadkii 2011-kii Sarkar wuxuu ku guulaystay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka dalka Turkiga, isagoo ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee madaxweyne Erdogan. Ninkan ayaa sidoo kale ku xidhnaa Fatxullah Gulen, kaasoo madaxweynaha Turkigu uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi sannadkii 2016-kii. Sarkar markii iskudayga inqilaabku dhacayay wuxuu joogay dalkaasi Maraykanka. Wuu dhaleeceeyey iskudayga afgembi, balse warbaahinta dowladda Turkigu maamusho ayaa ku sheegtay inuu isaga laftiisu yahay baxsad kana tirsan yahay ururka FETO. Guryihiisii qaaliga ahaa, meheradihiisii iyo xisaabihii bangiyada uga furnaa ayay la wareegtay xukuumadda dalka Turkigu, inkasta oo uu imika ku nool yahay guri 3 milyan oo dollarka Maraykanka qiimihiisu dhan yahay, kuna yaala goobta aadka qaaliga u ah ee Palo Alto, San Francisco Bay Area. Sarkar ma aha mid niyad ahaan deggan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.